Hase ahaatee dhegeystayaal, waxa aan ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da. Galabtana waxaa soo jeedinaya Xasan Sheekh Cumar.
Mahadsanid Nimcaan. Ukraine ayaa sheegtay in Ruushka uu qaaday weerar ka kooban 500 oo gantaal iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano laga soo bilaabo Axaddii shalay ilaa Isniinta maanta, taasoo ay Ukraine ku tilmaantay tiradii ugu badneed oo saacado gudahood lagu weeraro Ukraine. Afhayeen u hadlay ciidanka cirka ee Ukraine ayaana sheegay in saldhig ciidan oo ah midka ciidamada cirka uu ahaa bartilmaameedka ugu weyn ee weerarka Ruushka. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa dhankeeda sheegtay in ay beegsadeen saldhigga la yidhaahdo Dubno ee gobolka Rivne ee galbeedka Ukraine, iyagoo ku tilmaamay weerarkaasi Ruushku mid aargudasho ah oo looga jawaabayey weerar Ukraine ay ku qaaday saldhigyada ciidamada cirka ee Ruushka toddobaadkii lasoo dhaafay. Dhanka kale, magaalada Kiyef weerar ay laga qaaday oo lagu qaaday gudaha Ruushka ayaa lagu beegsaday warshad soo saarta waxyaabaha elektroniga oo Ruushka uu leeyahay. Waxaa kaleoo la sheegay in la garaacay saldhig ciidamada cirka oo Ukraine ay leedahay oo ku yaala gobolka la yidhaahdo Nishi. Isweydaarsigii ugu dambeeyey ee maxaabiista dagaalka ee Ruushka iyo Ukraine ayaa bilowday, welina lama oga tirada saxda ah ee la isweydaarsaday. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in kooxdii ugu horreysay ee askarta Ruushka ee da-doodu ay ka yar tahay 25 sano la soo celiyey oo lagu celiyey gudaha Ruushka, iyadoo lagu bedelanayo tiro la mid ah maxaabiista dagaalka Ukraine. Waxa ay sheegtay in askarta Ruushka ee la bedelay ay haatan ku sugan yihiin dalka Belarus. Madaxweyne Zelenski ayaa waxa uu soo dhigay sawirro muujinaya maxaabiista Ukraine ee lasii daayey, kuwaasoo madaxa laga xiray islamarkaana loogu duubay madaxa calanka qarankooda, iyadoo lagu soo dhoweeyey goob aan la shaacin halka ay ku taallo. Waxaa la sheegay inay jiri doonaan marxalado kale maalmaha soo aadan, iyadoo lagu tilmaamay geedi socodka mid adag. Labada dhinac ee dagaalka ku jira ayaa ku heshiiyey in ay sii wadaan isweydaarsiga maxaabiista iyo meydadka dagaalyahanadii dhintay intii lagu guda jiray wadahadallo toosa oo dhowaan ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Banaanbaxyada ka dhacaya Los Angeles ayaa u muuqda in ay yaro qaboobeen, iyadoo guddoomiyaha gobolkaasi ama magaaladaasi Gavin Newsom oo ugu baaqay mudaharaadayaasha in aysan qaadin waxa uu ku tilmaamay dabin uu madaxweyne Trump qoolay. Ciidamada ayaa halkaasi loo diray, waxaana u diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump kadib markii banaanbaxyada looga soo horjeedo qabqabashada muhaajiriinta ee dowladda dhexe ay waddo ay rabshado isku bedeleen. Si kastaba haatee, inta badan ciidamada ammaanka ayaa la tacaalaya rabshadaha Los Angeles ka socda, waxaana dhowr isu soo baxay ku tilmaameen inay yihiin kuwo sharci darra ah. Guddoomiyaha halkaasi Newsom ayaa ku eedeeyey madaxweyne Trump inuu isku dayayo inuu abuuro xaalad qalalaaso ah, waxaana uu sheegay in tallaabo sharci ah uu qaadi doono si dib loogu celiyo ciidamada qaranka ee halkaa markii hore loo daadgureeyey. Xamaas ayaa ku tilmaantay hay-adda gargaarka bini'aadanimo ee magaceeda loo soo gaabiyo GHF oo ay taageersan yihiin Maraykanka iyo Israa'iil in ay tahay farac ka tirsan Israa'iil oo mas-uul ka ah dhimashada in ka badan 130 Falastiiniyiin ah oo gaajo u dhintay iyo dhaawaca in ka badan 1000 qof oo kale muddo 2 toddobaad ah oo ay socdeen howlgalladu. Xamaas waxa ay sheegtay in hay-addan oo magaceeda loo soo gaabiyo GHF in aysan ahayn hay-ad gargaar, iyadoo intaasi ku dartay kooxdu in ay si been ah markaasi ugu eedeynayso Xamaas waa hay-addee in ay ka hor istaagayso qaybinta gargaarka, halka xaqiiqdu ay tahay in Israa'iil ay tahay tan iyadoo hortaagan gargaarka, waa sida Xamaas ay ku sheegtay warbixin ay soo saartay. Dhinaceeda, hay-addu waxay ku dhawaaqday in laba xarumood oo ay leeyihiin ay xirmeen sababtoo ah gargaarkii ayaa gabaabsi noqday. Waxa ay sheegeen sidoo kale inaysan awoodin la tacaalidda baahida tirada badan ee halkaa ka taagan. Ugu dambayntiina, taliyaha booliiska Kenya ayaa sheegay in nin ku dhintay gacanta booliiska la xiray dhowaan isagoo isaga iyo dad kale kadib markii ay baraha bulshada kaga cawdeen ku-xigeenka taliyaha booliiska.
Waxaa jiray baaqyo loo jeediyey booliiska si ay faahfaahin buuxda uga bixiyaan geerida ninka lagu magacaabi jiray Alberto Ojwang, oo la sheegay in uu dhintay isaga oo madaxa ay kaga yaalaan markaasi nabaro, kuna dhintay xabsi booliis oo ku yaala magaalada Nairobi. Sarkaalka booliisku waxa uu sheegay in dhaawacyadu ay ahaayeen kuwa uu iskii isugu geystay, hase yeeshee qareenkiisa ayaa sheegay in wejigiisa uu dhiig badan ku yaalay, islamarkaana sidoo kale uu dhaawacyo ku lahaa gacmihiisa iyo garbaha. Saraakiisha saldhigga booliiska iyo dhammaan askartii gacanta ku haysay xilligii geerida ayaa waxaa laga joojiyey shaqadii, iyadoo sidoo kale la sheegay in baaritaan buuxa lagu samaynayo. Warkii caalamku waa naga intaa, Nimcana dib idinkugu celiyo.
Aad ayuu mahadsan yahay Xasan Sheekh Cumar oo inala socodsiinayay wararka caalamka ee BBC da. Waa hagaag dhegeystayaal, aan ku bilownay sidii wararka caalamkaba aa ku maqlayseen hordhiciina aanu idinku sheegnay, xaalad cakiran ayaa weli waxa ay ka taagan tahay magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka, halkaasi oo banaanbaxyo galay maalintii saddexaad ay dhigayaan mudaharaadayaal kasoo horjeeda nidaamyada sogretiga ee maamulka madaxweyne Trump. Banaanbaxyaashaasi ayaa haddaba waxa ay ku baaheen faras magaalaha magaalada Los Angeles, iyada oo ciidamo dheeraadana halkaasi lagu daabulay. Waxaa haatan stuudiyaha igula sugan Maxamed Baashe Khaliif oo idaacadda tan soo saare ka ah. Maxamed, maxaan ka ognahay wararkii ugu dambeeyey?
Nimcaanow, magaalada Los Angeles ee gobolka California waxa ay wajahaysaa maalintii saddexaad oo ay halkaas rabshada ka dhigayaan dad ka soo warjeeda habka hay-adda socdaalka iyo kastamyada ee Maraykanka ee loo yaqaano ICE ay u wadaan howlgallada ka dhanka dadka muhaajiriinta ah ee sharciyada aan haysan. Rabshadahaasi waxaa inta badan ay u muuqdaan kuwo sii damaya hadda marka la eego sidii ay ahaayeen maalin ka hor oo dadku ay si weyn u dhigayeen dibadbaxyada. Booliiska Los Angeles ayaa waxa ay sheegeen in ay sidoo kale dhowr goobood dibadbaxyo ka dhacay ay ku tilmaameen kuwo si sharci aan ahayn loo abaabulay, laakiin waxay u muuqataa in maamulka gobolka California, ismaamul halkaasi iyo dabcan dowladda dhexe ee Maraykanku ay ku kala aragduwan yihiin sida ay uga hadlayaan xaaladda. Aqalka Cad waxa uu ku tilmaamayaa dibadbaxayaasha inay yihiin kuwo doonaya in ay dugaal siiyaan dad sharci darraa oo dembiye galay oo ay hay-adaha socdaalka iyo kastamka ee Maraykanku iyo hay-adaha nabadgelyadu ay ku daba jiraan. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay ama amray in halkaasi la geeyo magaalada Los Angeles ilaa 2000 oo askari oo ka tirsan ciidamada ilaalada qaranka si ay ula tacaalaan rabshadaha ka dhashay howlgalka lagu beegsanayo muhaajiriinta aan sharciga haysan. Mas-uulka u qaabilsan dhinaca soodimaha Tom Homan ayaa waxa uu Sabtidii u sheegay Fox News: "Waxaan ka dhigaynaa," buu yiri, "Los Angeles meel ammaana." Laakiin guddoomiyaha gobolkaasi, ninka lagu magacaabo Gavin Newsom, ayaa cambaareeyay howlgalkan isagoo ku tilmaamay kuwa naxariis darra ah. Waxaa kaloo uu sheegay in habka ay ciidamada loo amray ee madaxweynaha Maraykanku ay tahay mid u quusgoynaysa, buu yidhi, habdhaqan bini'aadanimo oo fiican. Ciidamada booliiska ayaa, Nimcaan, waxay adeegsanayaan gaaska ilmada ka keena indhaha iyo ulo, iyagoo kala eryaya dadka banaanbaxa dhigaya, gaaran xaafadda la yidhaahdo Paramount ee ku taalla Los Angeles. Waa halkaas waxaa degan dadka ka soo jeeda Laatiinka ah ama dadka Laatiniska la yidhaahdo, waxaana inta badan halkaasi dadku ay sheegayaan inaysan ka soo horjeedaan habka ay hay-adaha dowladda ula dhaqmayaan dadka magangelyadoonka ee halkaasi ku dhaqan. Ilaa 118 qof ayaa lagu xiray magaalada Los Angeles toddobaadkan intii ay socdeen howlgallada ICE, iyadoo sidoo kale dhowr iyo 40 kalena la qabtay Jimcihii, waana Jimcihii ay soo bilowdeen marka dadku ay bilaabeen inay dibadbaxyada dhigaan. Xogayaha warbaahinta ee Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa waxa ay sheegtay oo ay ku eedeysay Gavin Newsom, waa guddoomiyaha gobolka, mid daciif ah, islamarkaana uu doonaya, bay tidhi, inuu mas-uuliyadda dowladda uu ka ilaaliyo xarumaha ganacsiga iyo xarumaha dowladdaba in dibadbaxayaashu ay weeraraan. Qoraal ay ku baahisay barteeda X, hore loona jiray Twitter, ayaa ku sheegtay guddoomiyaha California waxba muusan qaban, bay tidhi, xilli rabshado xoogan ay ka socdaan magaalada Los Angeles muddo maalmaa. Marka waxay u muuqataa in ay gorodda iskula jiraan dadka diidan qaabka ay hay-adaha dowladdu ay u qaqabanayaan dadka muhaajiriinta sharciga haysan halkaasi ku nool.
Iyo ciidamada boliiska iyo gaar ahaan ciidamada madaxweynuhu halkaa geeyey ilaalada qaranka. Waxay kaloo tani muujinaysaa in tan iyo intii Trump uu tegay Aqalka Cad ee Maraykanka ay hay-adaha ammaanku ay bilaabeen iyo hay-adaha la socda dhinaca soodimahaba qabqabashada dadka muhaajiriinta ee sharci darradaas, taasoo Trump ahayd mid ka mid ah qodobadii ugu waaweynaa ee uu doorashada ku galay kalkiisa labaad.